Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti la hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib waxaynu dhexda kaga jirnay qisadii gabadhii oo inta odayaashii u timi iyagoo kanoo kale haysta, hooyo qaadadan oo kale, kofe togo, ma garanaysa hahay. Marka hooyo la tag, hooyo qaadadan oo kale iyagoo wata oo runtii iska kafee cabaya bay inta u timi bay basoolad la soo baxday, dhash dhash bay siisatay. Odayaashii saasaa gabadhii loo fiirinaya, demdheh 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 demdheh, intaa laabta ah bay kaga sharaxday. Odayaashii Soomaalida ah waa kala firdhadeen, naag Soomaaliyahoo waalan bay u qaateen. Telefoon baa la wacayaa, maba cararin gabadhaani, buuqna isma gelin, dhibkaas iyo waxaas iyo alalagtaana ma gelin, waa iska dhaqaaqday, tartiib bay isaga dhaqaaqday, halkaasa iska martay. Waa iska lugaysa, hal lugayse. Boolis baa ka daba yimi, ambalaas baa timi, odaygii baa la qaaday. Odayga bartay nafta kaga baxday. Jin iyo insi waxay tahay lama garanayo, sababtoo ah magaalada may deganayn, meel kaley deganayd, meeshii kale ka timi, magaaladaanay timi. Gabadhii waa la qabtay, xabsi baa la geeyey. Maxay ahayday? Alla yaa weeye, alla yaa dhalay, alla maxay ahayd naagtaani, alla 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 alla, waa la isweydiiyey. Gabar Soomaaliyeed baa odaygii dishay, odaygii maalinkii dhaweyd la keenay cusbaa, gebigiisa wax yar buu joogaa. Odagu ma badnaa intuu waddanka joogaa, wax yar buu joogaa. Bismillah. Dadkii oo dhan waa yaaban yihiin, ummaddu waa yaabanta, dadka oo dhan waa yaaban yihiin. Ha yaabanaadeena dee waxay ku yaaban yihiin gabaraan la garanayn baa odaygii dishay. Soomaali waa iska taqaanaaye, iyadu markay odaga xabadihii ku dhufatayba ninkeedii bay wacday. Markay wacday waxay ku tiri, niyahow, aniga boolis baa iisoo socda, waa lay xirayaa, khalaas, riyadaydiina waa ii rumowday. Odaygii aan kuu sheegi jiray, kufsan jiray, xabadaan ku dhuftay, waana dhintay, sida aan rajaynaya ma noola ninkaas. Yab, ninkeedii waa li caadiya dee baa ku dhici gaartay, waa li caadi ah baa ku dhici gaartay. Inuu duqeeyo dee buu qarka u istaagay, macnaha inuu ijiinka dhigo. Baabuurta ijiinka waa laga qaada, dhulkaa laga dhigo. Ijiinkuna waa meesha laga hogaamiyey moogta. Marka maskaxda oo dhan in dhulka tagto, naxdinta uu ka naxay buu ku sigta. Ilaahay xogta isagaa oga, isla markii waa kan boolisku yimi, laakiin Soomaalidii ma oga. Ninkii baa marka sheegay, naagtaydii baa shil ku dhacay, nin bay dishay. Dadkii waa yaabeen. Magaalo fiican oo Soomaali badani joogto, dad fiican oo isku xiran, community isku xiran. Dadku qaar baa magaalo deganoo mid mid la haystaa uusan jirin, qaarna waa dad isku xiran. Dadkaasi dad isku xiran. Dadkii waxay qaadan waayeen heblaayo oo la garanayo, bimacnaa Dahabo. Dahabo waa nin odaya inta magaalo heblaayo ugu tagtay ku dilay. War ninkuma aabaheedu dilay, war ma nin buu ka dilay, war waa maxay, ma wiilay dhashay buu dilay, war ninka maxaa gabadha ku dhacay, gabadha maxaa ninka u geeyey?
Booliskuna xog kama soo saarin. Gabadhii booliskii waraysi bay la yeesheen. Isla markiiba kiiskaas halkaa ka dhacay booliskii baa caddeeyey. Kiiskaas halkaa ka dhacay, gabadhiisii odo gabar buu dhalay iyo wiil baa u jooga Maraykanka. Wiilkaasi caruur badan buu dhalay, isagaaba wuxuu dhalay kuwo gaangis ah oo bele ah baa wiil ku dhalay. Laakiin ninkii baa yimi, wixii oo dhan aaskii odagaa la isugu yimi, waa la aasay. Calaa iyo kulli xaal, caddayntii boolisku wuxuu sheegay gabadhan in uu ninkan ay sheegtay inuu dhibaato hore u geystay, sidaana ay ku dishay. Waryaa Ilaahay yaqaan, gabadhii iyo wiilkii Soomaaliya lasoo wacay. Ilaa waa lays yaqaanayo, reer 8888 baa ugu dambaysa lamarka way isleeyihiin, moogtahay labada reer. Dadkii bay soo waceen, gabadhii iyo wiilkii iyo dadkii bay waceen. War naagtaan ninkii odayga dishay habaar alla saartahay yay tahay? Waxaa la yidhi waa laygu yaqaanaa, waa laydin yaqaanaa, waxaa la dhahaa heblaayo hebel hebel baa la dhahaa. Haye, odayga ma dekanaa jirta? May. Boolisku waxay sheegeen keliya in ay macnaha kiis Soomaaliya ka dhacay inuu halkan ay ka fulisay naagtan, sababtoo iyadaa wax u sheegtay booliska. Dadkii ninkan markuu gabadhan kufsanayay, ninkan odaga ah oo ay ilmaha yar ahayd, gabadhan qof rumaysta waa la waayay. Iyada gabadhan qof rumaysta oo aan hooyadeed ahayn ma jirin. Cid walba markii dee goobta dhacdadu ka dhacday iyo markii markhaanti baa loo wada yahay ninkaas inuusan goobta joogin. Gabadhiina waxay leedahay ninkan way ninka kufsan. Waatan iyadoo gabar weyn ah, intiina sheekada la socotay markii hore waad ogtihiin, gabadhaani waatan iyadoo gabar weyna ninkan dishay oo usha la dhacday. Marka dadka qaar baa xoogaa yara tuhunkaas waa jiraa dhinacii dalka marka la eego. Dadka qaar baa tuhunsan oo gabadhaasi way sheegtay hadda ka horna isagoo rag la fadhiya bay ulaysay, haddana Maraykan bay xabad ugu dhufatay. Waa bahal dekana ah oo taagan oo khatar ah. Gabadhaasi ninka waa deyn weyday, nin oday uu ahaa, laakiin caddaymo cidi kuma hayn. Hooyadeed iyo adeerkeed iyo dadkeedii waxay xaqiiqsadeen gabadhani iskagama dilin bilaash ninka. Teeda kale muddo 30 sano wax ka badan, 30 sano iyo dheeraad arrin ah bay ku dishay ninkan adiga. Marka kiiskaa 30 sano iyo dheeraad waxa ay ninkan ku dishay odayga markaan ah oo awoowe ka awoowe sii ah, waxa ay ku dishay wax sahlan maaha. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo foolxumo ah weeye, oo dadku ay foolxumo la ah. Magaaladii warkii Soomaaliya dib buu uga soo noqday, magaaladii baa warkii la ogaaday. Ninkeediina waa sheegay. Magaalada dad community bay leedahay. Waxaa la yidhi wareedhe, gabadhii halka inta aaday inay gobolkaa kale wax ku samayso magaaladaa kale hata waa dhibaata. Maxay tahay dekanada jirta? Ninkeedii baa caddeeyey marka oo sheegay. Wuxuu yidhi gabadhan iyadoo ilmo yar ah buu ninkaan kufsaday. Hadda ka horna waabay ninkan suuqa ku dhex ulaysay. Kiiskaasaana dhacday oo cid rumaysataa la waayay. Qofka in la rumaysto ilaa waa wax aada muhiim u ah, moogta. Laakiin gabar ninkii garanaysa kufsaday oole waa i kufsaday oo waxa jooga marka nin ay gabadhan ilma abti yihiin oo oday ah oo Maraykanka jooga. Markaa ninkaasi wuxuu ahaa Waagii geela ay jireen oo geela macnaha lagu ogaa ninkan inuu soo tegey oo xaafadaha soo aaday, nin ogaa oo geela isagu la hayay oo markaas nin isaga ka da'yar ahaa geela la joogay. Balse isla waayadiiba dee wuu ogaayo ninkan inuu soo tegey buu ogaa, isagoo geela uga soo tegey oo soo dardaarmay oo kuraydii meesha joogtay iyo rooriyaha geelaas waxa weeye ilaaliya, oo xaafadihiisa soo aaday buu haddana dib ugu soo noqday oo wuxuu yidhi jidkan ka soo laabtay. Marka xaafadii ku dhowaaday baan haddana maaragtay dib isu culultay, waxaan is iri intaas la dhammayso geela. Ninkaasi waagaa markuu maqlay gabadha markay ulaysay buu maqlay sheekada. Markii horena wuu maqli jiray gabadhiina helabal waa la kufsadayoo ninkaasay tiri way kufsaday. Waagaasna wuu ka shakiyey marka. Sida uu marka dambe isagu sheegi doono, mar buu la hadlay oo yidhi niyo waagii waadigii saa sameeyey malaha kiiskaasaad inta gashay dib u soo laabatay. Ninkaasi marka wuxuu sheegay inuu ku yidhi war waxa ma gelin iga tag. Ilaa wuu ogyahay isaga ilmo adeer rumay yihiin, laakiin oo ninka la dilayba ilmo adeer rumay yihiin, laakiin gabadhana waa ilmo abti. Ilmo adeerkuna way yihiin, laakiin ilmo abtidaa ka dhow oo eedadiis ruma baa dhashay. Marka wuxuu ku hubayna ma jirin. Gabadhiina waatan markaa Xamar iska gashay. Gabadhi xabsi ku jirtaa marka. Waa la xiray, Maraykan bay ku xirantay. Carruurteedii baa joogta iyo carruur ay dhaleen. Waxay noqotay arrin la yaab leh. Maxkamaddii baa gabadhii la keenay. Looyar baa loo qabtay, maxkamaddii baa la keenay. Waxay tiri ninkan waxaa jira marka toorey uu la dhacay oo adigu meelahan bawdiyaha iyo aaggaas uu kaga dhuftay oo ma fahmaysa. Xunoo xunoo dee la kufsanayo labada lugood isku maratay. Uu toorey la dhacay oo ku kala fujinayo, moogtahay? Habaal alla saar arxanlaawaha ah. Marka alla uma naxariistee, ilaah u naxariisto, qof muslim wey, ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waa arxanlaawo ahaa, wax ilaah u naxariisto la dhahaa xataa ma istaahileen. Iyadu waagii ay ka imaanaysay Afrika oo qaxootiga baa waxaa ka mid ahaa interviewgeeda waagaas in la kufsaday oo ay kufsi xataa deegaankeedii ay kufsi uga soo carartay. Haddana qaxan iyo waxan iyo dhibaatada maaha. Marka kiiskeeda waxaa ku jiray nin inuu kufsaday, magacay waxa ma qornay, laakiin inuu nin kufsaday iyada oo yar baa kiiska ugu jiray. Waxayna ahayd marxalad waxay noqotay maamadu dadka caawiya. Marka waxay noqotay qof ka sheekaysa dhacdadii iyadoo yar ku dhacday. Marka way sheegi jirtay oo iyadu dee macnaha si dadban bay u sheegi jirtay oo aysan public u wada sheegin, laakiin si dadban bay u sheegi jirtay. Calashaan islaamo waayeella ah oo caddaan ah bay uga sheekaysay oo marbaa iyada xoogaa buuq yar baa galay. Buuqaasaa waxaa loo keenay dhakhtar psychologist ah oo special ah. Dhakhtarkaas bay uga sheekaysay in dhibaatada ay habeenkii la sasto iyo dhibka ku dhacay oo ugu weynaa inuu ahaa nin iyada oo yar kufsaday, dhibaataduna ay halkaa ka timi. Marka calaa iyati xaal gabadhaani waa la isugu yimi. Waxaa jooga dadkii waagii gacan qabtay oo sodohdii iyo waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen iyo meesha waa lagu badiyay. Kuwaasaa iyada waxay u yihiin walaal, ehel, garab. Walaalkeedna waa joogaa, walaalkeedii ay soo kaxaysan jirtayna waa joogaa.
Maxkamaddii bay ka caddaysay, nabaradii bay tiri, nabaradaas igu dhuftay saasuu ahaa. Hadda ka hor baan aniga oo dhowr iyo toban sano jira, dhowr iyo macnaha 10 sano maaha, markaa 20 iyo wax jira baan jaanis ku helay, waana ul baan la dhacay. Markaa waxaan rabay usha aan ku dhufanaya hadduu la dhiman karo inaan ku dilaan rabay, laakiin waa ii suuroobi weyday, macquul waa ii noqon weyday. Oo anigii ninkii waa dilay, laakiin gacan gabdheed ba iga noqotay. Hadda laakiin aad baan u faraxsanahay, haddii lay dilo, haddii xabsi daa'in laygu xukumo, wax kasta oo laygu xukumo raalli baan ku ahay, sababtoo ah haddaanba aar goostay. Waxaa la yidhi waddanka dowlad baa ka jirta, maxaad u soo sheegi weyday, maxaad u oran weyday dacwad baan u qabaa Soomaaliya, waa lagu xiri lahaa intaad dilaysid. Ma yeelin iyo ma garanaysaaye ma samayn iyo buu oran lahaa bay tiri. Oo iyadoo dhacdadii anigii laygu sameeyey qoyan tahay oo Soomaali oo dhan oo ehela oo xataa cidi laga xaali lahaa, oo dowlad Maraykan iyo midna aysan ahayn Soomaali dhexdeeda tahay oo laga xaali lahaa, saan iyo saan iyo saan, gabdhaha lagu kufsado ay caadiba ka yihiin oo la yaqaan heblaayo waa la kufsaday, dhib badanna odayaashu aysan uba arkayn oo laga xaalo laba oday xoogaa xaal wax la dhaho la kala qaato buu inkiray oo yidhi no, anoo huba oo garanaya, anoo huba oo garanaya. Maxaad ka malaysaan dowladda Maraykan oo gacanta ku dhigtay? Si kasta ha ahaatee gabadhii waa la xiray, haddana xabsi baa dib loogu celiyey, looyar baa loo qabtay, gabadhii waa lala jaxatamay, communitygii oo dhan baa isugu tegey. Gabadhii dhowr sano xirnayd, laakiin waa la soo daayay. Haddii la soo daayey, gabadhii uu odagu dhalay waa joogtaa. Markaas ciyaal yaryar bay dhashay, mid bay haysatay, nin baa guursaday moogtahay, mid bay haysatay, kuwo kalaa ugu biiray, dhowr ciyaal haysatay, laakiin carruurteedu waa carruur yar yar ah oo aan waaweyneyn. Waxa markaas dhacay, ninkii odaygii la dilay wiilkiisii wuxuu dhalay kuray yaryar oo gaangis noqotay oo bala abuur buu dhalay. Gabadhiina waa la soo daayey, muddaa ka soo wareegtay. Ninkii magaaladii uu deganaa buu ka soo guuray, magaala halkaas Soomaali ka joogto oo Soomaalidu ku badantay buu ka soo guuray. Wuxuu u soo guuray magaaladii ay gabadhii deganayd aabihii dishay. Waa u yimi magaaladii buu yimi, ciyaal waalan inuu wato waa la ogaaday. Markay ninkii islaanta qabay oo gabadha qabay baa wuxuu ogaaday inay ninkan iyo reerkan wiilkani inuu yahay naagtiisu ninkii ay dishay wiilkiisii inuu yahay buu ogaaday. Caruurtaana uu dhalay, communitygii iyo wixii iyo dadkii wuxuu yidhi ninkan gabadhaas buu la dhashay, magaalada wuxuu u soo degay, carruur waalanna waa wataa, inuu xaaskayga dilo ama ay dekana ahaan wiilashiisu u laayaan wiilashayda. Waana wax xaqiiqo ah sida uu u shakiyey weeye. Marka dadkii waxay dhaheen war waa iska shakiday niyo, iska shakiye ina igar adaa iska shakiyey niyo. Ninkaani waa nin fiican, markii kor laga eego ninku waa nin fiican. Laba wiil baa jira oo nooca ba'as ah oo dee Soomaali way istaqaanaa, oo magaalada laga soo masaafuriyey oo la og yahay, halkan markay yimaadeen qas iyo lab bilaabay oo la og yahay, laakiin markii hore aan la dareensanayn, markii dambe La fahmay oo aada loo fahmay. Si kasta ha ahaatee, muddaa la joogay, islaantii difaac bay ku jirtaa. Ninkaani boolisku u tegey. Soomaalidu waa balaayo. Laba guruub oo midaba gees u socdo baa iswata. Guruub odaygii baa wata gabadha qabay, waa u tegey, boolisku ka dacweeyey. Wuxuu yidhi ninkaas magaaladu ku cusub yahay, waa soo degay xaafadayada, xaafad kasoo horjeeduu degay, caruurtii iyo caruurteedii waa soo, xaaskayguna waa ogtihiin dhibka geysatay, ninkii la dilay baana ninkaa dhalay oo gabadhaa heblaaye ula dhashay, dowladduna waa ogtahay inay heblaaye ula dhashay odagu ninkaas la sheegayaa, ilaa waa isku magaca, waa isku inaayo, waa isku hooyo, hooyadoodaa joogta. Marka wiilala waa wataa. Waxaa la yidhi wax hujuum ah ama dhaar ah, hanjabaad iyo midna ma idinla yimaadeen? May baa layidhi. Laakiin buu yidhi ninkaasi wiilashayda yaryarka ah iyo gabdhahayga iyo xaaskayga midun bay ku socdaan, waa aaminsana. Boolisku waxay dhaheen annagaa hawsha u xil saaran. Group baa jira marka isaga dahiraya oole ninkan iyo wiilashiisu iyo dad fiican wey, dad wanaagsan wey, waxba ma geysan, ma dhib bay idiin geysteen, miyay idinla hadleen? Ninkii waa ogaaday in reerahani ay tuhunsan yihiin. Labadiisii wiilba go'aan bay gaareen ah, waa ciyaal meesha ku koray oo ku barbaaray oo ku weynaaday oo ku dhashay, ma fahmaysaa? Waa dhalacadayda nooca la yidhaahdo, macnaha caagadan waxa ku jira soo lagama arko inay biyo ku jiraan, waad aragtaan soo maa? Qalbigooda waa saasoo kale, wax ma qariyaan moogta. Odaygii baa la hadlay, wuxuu yidhi aabbahay naagtaasaa dishay iyo wiilasheeda, dila buu yidhi, dila, laakiin yaan laydin ogaan. Wuuna ku ogyahay wiilashiisu inay belan yihiin iyo baas. Okay bay dhaheen, nagu hadlay. Mudduu ka daba wareegay, sanad bay qaadatay, mid labaad bay qaadatay, ajal baa qoran, laakiin ajashu dee macnaha xilli bay leedahay oo laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacaduunbaa iska socota mooyaane xilligii loogu talagalay buu qofku dhintaa. Way soo wareegatay, sanad kii labaad bay kasoo wareegatay, kii saddexaad bay kasoo wareegatay, kii afraad wiilashiisiina waxay noqdeen waaweyn. Markuu dayn waayey odaygu oo uu leeyahay naagta idhaafiya uu leeyahay, buu mid go'aan qaatay. Wiilkeedii weynaa oo gaari ka soo degay uu dhacdhac dhac xabad intuu ku siiyey ka gudbay, madaxuuba ku dhuftay wiilka, dhulka ulama dhicin. Wiilkeedii wey, wiilka waa dhintay. Yaa arkaya, yaa dilay, yaa la garan maayo. Aabbihii wuxuu yidhi labadaa nin iyo aabbahood baa dilay, cid kale ma dilin, loomana soo qaban, lamana xirin. Waxay noqotay caddayn laguma hayo. Waa la baaray, waa la baaray, waxaa la helay gaariga uu ku dilayo waxaa laga leeyahay gobol kale. Gaariga lagu dilay kii oo meel qashinquba, qashinqub yaan dhihin, meelaha baabuurta markay dhammaadaan lagu tuuro ah buu kala soo baxay baabuurka. Markii hore kaamaradaa qabatay markii horeba, markii dambena inta qaaday buu meel kale ku tuuray. Wixii bay dee boolisku waa balaaye soo heleen qolyihii meesha wax lagu tuuro lahayd iyo wixii iyo isagoo markaa wejigu wiilka u xirnayn iyo dhib. Mar horena booliskaa qabtay oo dhinac daroogo iyo wax saasaa loo qabtay oo 2 bilood ilaa 3 bilood inta u dhaxaysa baa wax yar lagu baa lasoo xiray, kadibna waa la sii daayay. Wejigiisi dhac waa la gartay, waaba lala kacay wiilkii, waa la xiray. Ninkii wiilkiisii weynaa baa la xiray. Kiiska loo qabsaday lama yaqaan, talow muxuu dhimay, Ya lama oga, dadku ma fahansana sababta ninkan loo xirtay, cid fahansana markaa ma jirto. Markii dambe waxaa dhacday in maxkamad wiilkii la keenay, iyadoo dee la ogaaday oo la baaray oo caddayntii la helay. Baa maxkamadda intaan la soo taagin baa lala kacay odaygii u diray. Waa ninkii aabihiis la dilay markii hore, isagii baa lala kacay, waa la qabtay odaygiina, waa la qabtay. Oo qolo guddiga ah iyo culimada iyo baa yidhi ninkaas iyo wiilkiisa maxaa loo haystaa? Waxaa la yidhi waxaa loo haystaa wiilkii yaraa oo la dilay baa loo haystaa. Tuhum bay ahayd, laakiin hadda caddayn baan haynaa. Maxkamaddii baa la hor keenay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi anaa dilay. Maxaa dhacay? Awowgii buu dilay. Macnaha dekenadii Soomaaliya oo caadiya wey. Hooyadiis baa waxay dishay awowgii. Hooyadiis jaanis waa ku weynay, isagaan helay, isagaan socodsiiyey. Marka maamadan muddo raadinayay odayga aabba isagaa yiri dilay. Wuxuu noo soo keenay, noo soo wareejiyey oo magaalada noo keenayba inaan dilo, inaan odaygaa dilo. Intaasaa naloo keenay. Ummaddii waxay ku noqotay fajac bay ku noqotay, iyo dee amankaag bay ku noqotay. Khalaas, maxkamaddii haddii loogu ceshay, almuhim wiilkii waa la xukumay. Wiilkii waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, noloshiisa inta ka dhiman inuu maaragtay. Gabadhu waxay heshay, islaanta waxaa xabsi daa'im loogu xukumi waayey, waxay heshay qiilal badan iyo looyar iyo lacag lagu baxshay, magaalada dhan u gargaartay oo looyar badan iyo dee caddayme ay haysatay, nabaro waagaa lagu dhuftay, ma fahmaysaa? Iyo iyagoo dadka dhexdiisa inta cid u direen, Soomaalida inta cid u direen, laga ogaaday warsuuqeedkii oo la yidhi gabadhan waa horaa la kufsaday oo ninkaani kufsaday odayga ah, weliba isagoo nin weyna uu kufsaday. Maadaama uu nin weyn ahaa, gabadh yaradii waa la rumaysan waaye, waana tan Maraykanka ku dishay, saasay ku dishay. Sheekadii baa booliska iyo loo keenay awal qoladii maxkamadda iyo qoladii. Marka qolaa go'aan ka gaarta baa la yidhi, qofka baa go'aan waxay ka gaartay muddada noocaasa in la xiro lana sii daayo. Kanna go'aanka qoladaasaa go'aan ka gaartay noloshiisa inta ka dhiman, maadaama awalna kiis hore lagu haystay, inuu ku socdo xabsi daa'im. Isaga hal faa'iiduu helay, xoogaa baa la xiray, waa la soo daayey, laakiin hal faa'iiduu helay. Wiilkiisii kale oo labaad bay qabteen boolisku, waa la xiray, wax dembiya laguma hayo, weligiisna lama xirin. Laakiin waxay sameeyeen inay xoogaa hayeen daroogadii iyo wixii iyo intii yaraydoo la hayay baa Ilaahay caafiyey. Oo wuxuu ku caafiyey daroogadii iyo wixii iyo qalbigiisa inta ka baxeen oo magaratay bannaanka mareen bay haddana uu caadi ninkii noqday, waa roonaaday, masaajidkuu kusoo taxmay, qof ahlu masaajiduu noqday, kaasaa u badbaaday. Isagiina waa la sii daayey oo bannaanka jooga. Gabadhii bannaanka joogta, gabadhii iyo ninkeedii waxay noqotay inay ka guuraan gobolkii oo dhanba, inay isaga guuraan. Bimacnaa hadday Minneapolis ahayd waa ka guureenoo New York iyo soonaasi u guureen, hadday New York deganaayena Ohio u guureen. Macnaha waa tageen, waa isaga tageenba, aaggii iyo soonihiiba waa isaga guureen. Diyadii baa laysku qabsatay. Soomaaliya maxaa ka taqaan? Weligaa ruwaayadaa maalin Soomaaliya waxaa la isaga qabsaday, waxaa la yidhi odaygayagii waxaa dilay Waxaa dilay gabadhiini, iyada wiilkeedu reero kaluuba ahaa, gabadhan wiilkeedu reero kaluu ahaaba, oo iyaga qolyahaas halkaa jooga waxba kama dilin wiilka, gabadhooda uunbaa dhashay bes. Laakiin waxa is haysta oo magti kala qaadanaya oo raba magti inay kala qaataan waa gabadha reerkeedii iyo ninkii odayga ahaa oo la dilay reerkiisa. Gabadhii waa duushay, Maraykan bay ka duushay, way tagtay. Hadday tagtay gabadhii waa la soo dhaweeyey, reerkeedii maaragtay baalal u noqday. Shalay waxay ahayd shimbir, markaan reerkeediiba baalal u noqday, laba jilib oo jilib culus ah oo magaalada degan oo iskuna faamil ah, lana yaqaan, laba reerna kala awey, car iyo car bay taagantahay. Waxay tiri odayga anaa dilay. Odayaashii intii ka noolayd bay tiri markaan anigu ka hadlayay oo lahaa warinkaasay qabsaday, waa rumaysan weydeen. Marka waxa isaguna markaa yimi kii ay ilma abtida ahaayeen oo isaga isku reerka ahaayeen baa isaguna jooga, oo dadka Maraykanka intuu muddada ku maqnaa iska tegay oo magaaladiisa ka ganacsanaya oo meelo waaweyn furtay oo ganacsada ah, oo reere laba reer iyo waxu degan yihiin Maraykankana kaga yimi reer kale oo nin weyna ah baa jooga. Gabadhii oo staff dee wado dad ilaalinayaan reerkeeda ah, magtiina laysugu dhegan yahay. Bunkii wuxuu yidhi anaa markhaantiya inuu gabadhaa ninkaasi kufsaday, aniga soo ina adeerkay ma ahayn, markhaanti ilaahay baan ka ah. Ninkaasi waagaa waxaa la heli karaa wiilkii yarkaa inay hebel hebel ahaa hala doono, waaba mid isaguna maqan oo Kenya iska aaday, laakiin geeljire ahaan jiray oo berigaa yaraa oo joogay. Waa labadii saddex bay ahaayeen uu la ballamay, oo ninkaa weyn oo Maraykanka ka soo laabtay iyo odaga dhintay weeye kuwuu la ballamayay, ninkaa Maraykanka ka soo laabtay iyo ninkaas Kenya, iyo weliba Kenya keliya maaha, Kenya iyo Tanzania iyo meelaha dad ka shaqaysta weeye xariifka, iyo midkii kale. Wuxuu yidhi saddexdaa nin baanu ahayn, wuu naga soo tegey, wuu nala ballamay. Ninkaani subax buu naga soo tegey, subaxii dambena isagoona ag taagan baa arag. Meeshaasna maalin socod baa loo socdaa. Ninkaasi markaan iri maxaa ku soo celiyey, markaan iri wuxuu yidhi waa ka laabtay go'aankayga. Waa dambe oo gabadhaani ay dishay oo u la dhacdayna shaki baa i galay aniga, oo xataa shakigaa waxaan la wadaagay eedaday, waxaan la wadaagay odagan hebela oo iyada qaba markaa gabadha adeerkeeda baan la wadaagay waagaa, oo iri wallaahi waxaasi waa run, sababtoo ah waagaa ninkaasi dib buu nooga laabtay, waagaas ninkaasi dib buu noogu soo laabtay, inta naga soo tegey buu isla maalinkiiba nagu soo laabtay. Maxaa kalifi kara nin inta hawshii oo dhan ugu kala wareejiyey oo isagaa ugu asalsanaa nimanka geel la jooga, inta la ballamay inuu dib noogu soo noqdo oo yidhaahdo markaan xaafaddii ag maraayay baan ka soo laabtay, saasuu yiri buuri, xaafaddii markaan ag maraayay baan ka soo laabtay. Ninkii baa markaa markhaantigii furay oo yidhi anigu intaas maanta ninkaasi waa dhintay, waana ina adeerkay diyadiisa kii lahaa baana, gabadhana waa ina abtiday, laakiin xaqiiqada dhabta ilaahay ugu ogyahay noocaas ahayd. Hadda wiilkeedii buuba dilay. Iyadu marka waxay u timi maadaama wiilkeedii la dilay inaan reerkaa diya la siin, oo iyaduna odaygay dishay, iyaduna wiilkeedii baa la dilay, laakiin isma khuseeyaan oo waa laba reerood bay kala yihiin. Iyadu say u fikiraysay saas u ah. Calaa kulli xaal markhaantiga waa la furay. Markhaantiga haddii la furay Dee kuwanna waa kaceen, waxay yidhaahdeen annaga diyada ninkaa boqolkiisa waa ogollahay, boqolkiisa waa ogollahay, laakiin gabar yarah oo la kufsaday oo xilliga ah shareecada islaamka waxay ka qabto. Almuhim, waxaa meeshii ka dhacday in gabadhiina tooreyaa ku yaalla, in meelihii tooreyuhu kaga yaaleen in dumar loo diray oo la yidhi fiiriya, ilaa rag fiirin mayaan, culimaana wax sinta. Nabarkii in loo sheegay inta uu dilaacsan yahay. Marka waa iska baadiyay ahaydoo meel kasta uu tooreyda kaga dhuftay inta nabar noqotay oo fashfashtay bay waxay iska noqotay meel biyo ku jiraan oo kale, nabaro waaweyn oo saa u qalan oo bogsaday oo nabaradii oo makaakulla camal ah baa meesha ku yaalla oo saddex meelooda. Inuu halkaa tooreeye kala dhacay, inuu kufsaday gabar yar uu kufsaday, magaceeda dilay waka ilaa maalinkay gagabisay oo usha la dhacday nabaradii u geysatay waa laga qaaday reerka. Iyadu waa hadda ka hor bay dishay, nabaray ku dhufatay, waxaa lagu xaqay adeerkeed, waa baxsheen diyadaas. Gashigaas diyo maaha, gashigaas way bixiyeen. Diyo waxaa la dhahaa qof markii la dilo, diyo maaha, waa gashi. Gashigaas waagaa waa laga sintay, wayna xaq baxeen. Iyaduna dhinac walba waa seegtay waagaa, waa tii qaxday oo carartay. Calaa iyo kulli xaal odayaashii waa la xukumay, culibaa xukuntay, geel baa iyadina loo xukumay. Hooyadayna ma laha bay tiri, tolkayguna ma laha, anigaa leh, halkaa hala isoo tubo. Waa aragteen culimmadu waxay ku xukuntaa 5 halaad iyo hal daloolkeed, 10 halaad, ma garanaysaa, 20 halaad, hal, labo, saddex halaa la xukumaa. Halo intii halaad la xukumay bay tiri iyagoo nool hala ii keeno, magtana hala siiyo ama yaan la siiyo. Iyada tii baa loo keenay. Dad baa la halgamay, waxay markaas laga simay nabaradeedii iyo macal kufsigii, magac dilkii, waxa laga xukumay adiga ilaa 30 iyo dhowr, 38 miya mise 33, labadaa mid, 33 miya mise 38, wax saasaa laga simay. Labadaasaana kala garanayn, 38, 33 baa laga simay. Dadkii iyada la halgamayey bay 10 halaad siisay, 20kiina waa caddaysatay, jeebku iyadoo ku jiray. Waxay u tagtay ninkeedii, waxay tiri waa tan Amal Banki bay lacagtaasi taallaa, waa 20kii halaad. Odaygiina magtiisii xeer wax la yidhaahdaa la tuuray oo nus ah, tay qaadatay iyada oo aan xeerna ka diiday, wax walba ka diiday, waxba ay ka diiday, oo la yidhi war inaga daaya gabadha, ilaa iyaguba xeer bay reebanayeen. La yidhi gabadhu maadaama wax iyada gabdheed ay tahay uba daayaba, ayna ku dhegan tahay, waa naag bela ah oo xiniyo badan oo markay saa u timi staff bay kaxaysatay, qorina waa sidataa. Iyadii baaba laga sii baqayaa in la dila, iska inay wax dishaa laga baqaya. Odayaasha meesha joogay, dadka meesha joogay, hooyadeedii waxay taagan yihiin waryaa masiibadan la dhaafiya. Marka sidaa daraaddeed waxba iyada lagama jarin xeera, lama xeerihi, idin lama xeerihi, waxba igama keengelin bay tiri. Xaq waxay u lahayd boqolka iyadaa gashay inta iyada 30 iyo dhowrkeeda halaad in change la sameeyo, iyaguna kuwan la siiyo, kuwana kuwan keenaa baa la rabay. Diidi nimankii meesha joogay waxay kaga taliyeen maadaama gabadhaasi urug badan ay tirsanayso, wiilkeeduna tagay, ha loo daayo. Xataa qaar baa waxay soo jeediyeen 10kii halaaday bixisay, war faraha looga qaado gabadha, daa ha la daayo, wiil dhan baa arrintan kaga maqane, daaye ha loo daayo. Maya dee raggii la shaqaynayey 10koodii halaad way qaateen. Ninkeedii way u tagtay, waxay tiri wakaa tii Soomaaliyana waa dhammaysay, iyadaa gacanteeda ku dhammaysay iyo xiniyo ay la timi. Tii kaleeto oo ninkiina Iyadaa u dhammaystay, inkastoo meeshii wiilkeedii uu ku dhintay. Qisada mucjisada leh oo yaabka leh baa layla soo wadaagay. Wax aan ilaaway miyaa jira? Maya. Intaas ayay ku gabagabowday. Dib bay ugu noqotay gabadhii Maraykanka, ninkeedii bay ugu noqotay, Amal bay waxeeda dhigatay. Intaasayna ku dhammaatay qisadii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabad.